Yeesan ilmahaaga laba meel kaa kala aadin. Dhibaatada maanta aan ku jiro, wallaahi bilaahi tallaa, Ilaahay magacii baan ku dhaaranaa. Maanta dhan Ilaahay dartiisa aan u soonnaa. Waxaan dhibkaan oo dhan u maray waxay tahay gabadhaada iyo kaa cidloomin. 5 sano ayada keligeed haystay, walaal kale ma haysato. Asagana cunugiisii usoo istaagay. Cunugayga isii, anaa korsanaya. Bal cunugiisa haddaan siiyo, gabadhaydana xaggeen uga taga? Walaalkeed ayadoo 5 sano sugaysa inay ilmo ka walaal hesho, halka cunugoo Ilaahay siiya haddii laga qaato, maxay dareemi kartaa? Wallaahi jaceylka dhexdooda yaal dartiisa maanta dhibkan ku jiro marooya. Anoo geedna geedna wax ii saarneen, ceelna ii qodneen, cid bini aadana maanta nolosheeda kafaala qaadana aysa jirin. Waxaan ku wallaahi ninkaas inta lacag iga baxda, Daahiro, hantiilaan ku noqon lahaa, boosasaan leeyahan gadan lahaa. Ilaahay waa iloog haddaan kelmad beena wiilkaas ka sheegayo oo aan wax uusan iga sameyn maanta aan baraha bulshada la imid oon aan ka xaq daranahay. 3000 oo qof aa laigu daabanaya. Faatixada hala maro kow aan dhaho, ilaahu haddaan been ka sheegay oon xoolo aanan siin ku sheegtay oo dibad aanan keenin ku sheegtay oon aniga dulmiyey oon gurigaygii dulmi iyo nahaabnimo iyo inaan gumaysto wiilkaas darteed haddaan gurigayga ku dumiyey oo ii xumeeyey, ilaahu aniga iga soo saar. Bil Ramadaan aa lagu jiraaye. Ilaahayow hadduu i dulmiyey oo anoo reerkayga raba oo dhaqanaya oo muslin xalaale ah, war ninka haddaan necbahay ama aan raba inaan gumaysto, ma soo dhoofsan lahaa? Xoole iga maansiin lahaa? Dhibkaan arkay maan marinaa? Bal qof aan raba inaan gumaysto laba shaqo iyo saddex shifte ma geli lahaa? Kaalay ii imo ma dhihi lahaa? Weligay iyo Allahay naa kuma arkin, kama maseerin, hooshiisa ma gelin, baddiisa ma gelin, gurigayga iyo shaqadayda meel ahayn ma tegin. Bal fiiri, ilmihii intaan hayn waaye oo wax ii haayo waaye shaqo darteed oon lacag waxaan siiya xataa aan waaye, Daayro, aan wallaahi oo bilow taleynta Turkiga ugu geeyay oo naag shaqaalaha u qabtay oon iri biilka adaan kuu soo dira, ilmaha noo ogow intaan kaa dhoofinayo. Bal ilmihii shalay ciidan xumada loogu geeyey soo maanta ma taalo ilmihii, soo asaga lama imaan. Markaasuu odayaasha wuxuu ku yiri gurigay igu xirtay, xorriyaddii iga qaaday. Bal xorriyadda xaggaan kaaga keenaa? Shaqo ma taqaanid, luuqad ma taqaanid, meel aadid ma taqaanid. Haddaana shaqeen deenka nagula leeyahay ma gudi karo, lugiyaa ka xiranaya. Qasab waaye hal sano inaan shaqeeyo qofka markaan keeno kadib. Markaasuu cilladda wuxuu iiga dhigay gurigay igu xirtay. Ma wareegaan aaday, ma fiqsiyaan aaday, ma tumashaan aaday? Soo hun guriga la cuni lahaa ijaarkiisa iyo mas-uuliyad aniga aanan qaadi karin, soo aniga ma aanan qaadin. Aniga ma rabin arrintan inaan sheego, waan qaraxay. Weligay weligay ma rabin inaan ceebeysto, laakiin asaga aniga i ceebey, asagaa faxa iga reebay.
Lahaa.
Sababtoo ah saxiixaaga uu forgery gareeyey waa dembi.
Waa badbaadin lahaa haddii dartee loo xiraayo.
Sababta u badbaadinaysa maxay tahay?
Wiilkaygaa biis waaye.
Okay, haddii dadaa ka dhalata adiga, isaga dad ka dhashay, tusaale ahaan hadda Salaamaan wadatiin, laakiin isaga hadda gabar oo reer Muuse hataa isaga reer Ugaas waay. Waad ooyeysaa maalin kasta haddii dhalinyaro reer Cabdisiyaad ee gangsterska ee joogo intay xanaaqaan gabadhiga walaasho saa u dhibaateeyey ay dilaan, maxaa dareemay?
Way qaldiya, maba dili karaan, mana la hadli karaan. Waxay u dilaan? Yaa dil dhahay? Yaa dhiig gala dhahay? Animaa dhiig gal dhahay? Wiilkayga baa ogool laga dhigaa.
Okay, xala waxaad noo sheegtay haddii uu ninkaa dhima lahaa inaa aad u farxi lahayd.
Haa, waa farxi lahaay, laakiin inuu qof gacan ku dhiiglo inuu dilo aniga aan isababsado ma rabidee.
Laakiin haddii uu dhinto wiilkaaga agoon buu noqonayaa.
Waa oga hadduu dhinto agoon laqaan, laakiin anima isababsan aabihiis.
Laakiin inuu dhinto waa jeclaa lahayd.
Baasaboorka dartiis, laakiin baasaboorka doo ii saxiixa iska noolaado. Sharci xataa waa u qaadi lahayn hadduu baasaboorkna siinayo anaga. Iska noolaado, ammaanna hana siiyo.
Laakiin hadda kulama soo xiriiro.
Maya, adduunka ina cibi ana.
Laakiin hooyadii ma kula soo hashaa?
Hooyiis aniga la soo hadlayso, fitnada dhan iyadaa ka dambaysa kumeeda.
Maxaa lahaa hooyadiis?
Safiya Haldhaa.
Dukaan ay kulaad miyaa Malaysia?
Waa ku lahaan jirtaa li, hadda waa ka baaba'ay, waa kacdaa maqlay.
Okay, marka laakiin waa sodohda, saas ma ogta?
Sodooday ma aha, wiilkayga ayadiis waaye.
Laakiin way ahaan jirta sodohda.
Haa, beri bay ahaan jirtay.
Laakiin haddaa wiilinka wax u dhasho marka sodohda ay tahay.
May, ma ahan, ani wiilkeeda hadda iman qabo. Ani ayada laba naago Saleebaan oo simanaan.
Laakiin aabihiis waa sodonka.
Aabiis Allah u naxariisto, waa sodogee, aabbo wanaagsan oo ahay. Haddoo noolaa lahan dhibkaa maigu dhici lahayn.
Laakiin waa ogtahay wiilkaas soo qabjisay aabihiis masaada kaa jimin.
May, wiilkaas aniga saa maqlay, wiilkan aabihiis aabbo la jecel yahay oo boqor ah, Ilaahay u naxariisto, qabrigan Allah u waasiciya. Haddoo noolaan lahayna waxaan maba igu dhici lahayn.
Right. Su-aasha kale waxaan rabaa ninkaas Saleebaan waa Saleebaan taa, maxay kula tahay inay reer Xaji Saleebaan arrintaada uga dhaceen oysan ninkan dulmiga intaa le kuu sameeyey aysan marnaba kaa caawin?
Wallaahi horta reer Xaaji Saleebaanka nolosheena arkayay oo garteena kusoo baxay ee Oosla joogo kamaysa dhicin arrinteena. Arrinteena waa xanaan shirin gabar dhahayaa TikTok iga aragtay, ayadaa dadka dhan isku soo shirisay. Micnaha gartii waa la galay, way dadaaleen, way dadaaleen intii bini'aadan dadaali karo. Xataa oday reer Xaaji Yuusuf oo hadda kici karna xataa ku jiray oo hergab asagoo ah xataa maalintii garta yimido, laakiin way dadaaleen. Ninkan waa madax adag yahay, ninkan bini'aadan wax kama galan kuri, Daahir.
Okay, laakiin waa og tahay Norway carruurta iyo haweenku inay awood ku leeyihiin dheeri.
Asba awoodoo leeyahay, aabba waay, 50% oo awoodoo leeyahay.
Laakiin adigana awood dheeri leedahay, waa ogta Norway.
Maya, ani awood xaquuqdayda un leeyahay, maan cunugiisa awood kuma leeyahay. Daahir, waxaas yaa lagugu sheekeen aabba xaq.
Su-aasha aan ku weydiinaa waxay tahay, say dowladda Norway ku aqbalaysaa inuu yidhaahdo cunuga aan dhalay uma saxiixayo inuu baasboor dhalashada qaato?
Ma aqbalayso, ma aqbalayso. Haddaan maanta Norway joogi lahaa, hadday ku caddaato inuu ii diido, mas-uuliyadda 50-ka u haayo ku weynaa.
Okay, maxaa kuu diidaya marka intaad Norway tagtay inaad tiraahdo aad baasboor soo xariiso?
Waxa ii diidaan kuu sheegaa. Waxa ii diidaya waxay tahay waa wixii shalay aan waddanka uga soo baxay.
Oo ahayd?
Oo ahayd gabadhaydii wiilkayga inay kala fogaadaan.
Si u kala fogaanayaan, fahansiin.
Waxay kala fogaanayaan, ninkan amar wuxuu ku bixin karaa ah inaana asaga la'aantiis, hadda asaga la'aantiis ama baasboor qaadi karaa. Asaga la'aantiis inaanan elboorka ka duuli karin. Wuxuu amar ku bixin karaa cunugiisa, micnaha inuu asaga haysto haafkiisa, anna haafkayga aan haysto.
Okay, haddaa arrintaas lawyer ka qabsato maxaa dhacay?
Mar walba kama guuleysanaya, xaqiisa uma diidi kari. Xaquu leeyahay, bini aadan waa eyga xataa lawyer uu leeyahay. Daahir, maxaa kugu dhacay? Xaqiisa waa inuu cunugiisa qaybtiisa haysto, ma diidi kari ani.
Waaya.
Ani marka maadaama ani waa la hadlay isaga, maadaama qofkan uu idhaawacay, araggiisa aan necbahay inaan arko, waxaan ku dhahay: "Abow, laba mid soo gal: cunuga inaan adiga kuu gooyo oo adiga korsato iyo in aniga ii go'o." Wuxuu igu yidhi: "Aniga keligay ma kori karo, haddaan sharci helana cunug inta qaadan habartay u geeyaa."
Hadda asaga sharci ma haysta miya?
Wallaahi taasuu rumahay, laakiin uma maleynayo. Hadduu haystana kolley sanadaa u dhiman, 2 3 sana oo ku meel gaaro ay dowladda siisa.
Okay, hadda ka hor adoo hadlaysaa ku daawaday.
Haye.
Waxaad dhahaysaa midi baad i gelisay, waad i gelisay.
Anna waa ku geli.
Anna waa ku geli. Maxaa gelisay, ii sheeg.
Markaas waxaa amar ku asaga madidoo geli waxaa waaye in uu balantii uu iga qaaday iga baxay. Wuxuu iga baxay inuu nolosha ila wadaagaayo. Haddii nolosha ay fashilanto, aniga si kala tagnana, aan walaalo noqonayno, xabiib noqonayno, hooyo aabbo wanaagsan noqonayno, daris ila noqonayo.
Midida aad gelisay ii sheeg.
Taasuu ii geliyey, soo maha? Asaga wuu iga oysiiyey, soo maha? Balantii iga baxay, stress igu furay maho.
Sax.
Taas kadib hooyaday, Ilaahay khayr ha siiyey, baa igala hadashay. Waxay igu tiri: "Waa kuu duceynayaa, wiilkaaga aabihiis inuu duruufeysnaado dan kuguma jirto, sharci la'aan Yurub ku dhex wareegay, meeshuu joogay xataa maanta ma joogo. Howlihiisii danihiis asba waa kasoo burbureene, waa kuu duceynayaa, wax alla wuxuu rabo u samee, sharci cunuga hadduu ku qaadanayo."
Wuxuu iisoo qorayaa hadda, haddaad telefonka haysta fiirso, wuxuu iisoo qorayaa: "Cartan, sawirkayga meesha ka qaad."
Intuu kaaga soo qorayaa?
Adiga soo gal qolkayga, telefonka haddaa haysta fiirso.
Ma hayste.
Comment wuxuu igu soo celcelinayaa maanta oo dhan. Maantana waa fariintaas iisoo qora luuqa, haddana wuxuu ku soo qorayaa: "Sawirkayga meesha iga qaad." Maxaa ku jawaabaysaa?
Ciwaan koo wataa maxaad?
Ciwaana wataa, waa ognahay, ciwaana wataa, anaa hubo, for sure waay.
Sawirkayga muu soo qorayaa?
Haa.
Haddaan ka qaadi weyna maxaa dhacay?
Adigu si hanjabaad wuxuu leeyahay: "Sawirkayga meesha ka qaad."
Hadda wax ma kaa qaadi karee, baasaboorka soo saxiixi dheh, waa laga qaadaya. Waa beelle hadduuba ka xanuunsanaye.
Ya.
Waa beelle, janis waaye.
Fiiri fiiri, midaan ku sheegaa, hal xaba ha rumaysanin.
Ya.
Hal xaba ha rumaysanin.
Hee.
Arrinta xalay aan samaynay big issue ay noqotay, macalqaasunay gaartay afhayeenkii booliiska.
Haye.
Xildhibaanadii, wasiiradii reexay Saleebaan, kuwa Habargidir, meel kasta arrinta hadalhayn noqotay.
Ha u malayn wax iska caadiya. Wax la yidhaahdo aniga ma xanuunsanaya, naagaha loogu boteeya. Qof raba miya ceeb jira?
May.
Wax laga hadlaaya maaha, moogta ninkaani guul uu gaara maa, moogta waa nin ilmihiisii dayacaya oo ilmihiisa dhibaataynaya. Waa ninay ka ooyeysa gabadha xalaashiisa eed u qabay.
Maxay rabaan? Ii sheeg. Aniga baasbooraan rabaa, cunugayga baas mas-uuliyaddiisa lagu soo wareejiyo.
Iska dhagayso, waxaa iska dhaadhicayso horta maskaxdaa sax ma ahaba. Ani marka ku fiirshay adigoo aqriyey, waxaa iska dhaadhicinayso oo ah ninkan mataqaanaa Daahirow ma naxo, qalbi dhagax waaye, haddii le waa isdil, waa isdilaa, hadduu qaaban waa been. Wax ka jira No, that's acting, waa jiritaan.
Wallahi bila ninkaan ma naxo.
Wuxuu ku arkay ragga, fiiri dabeecadii ragga ku baraya.
Fiiri, for example, lifekana ii furan. Haddaan daaqadayda dabaqa shanaad deganahay, daahaas iga dambeeya waa daaqad. Haddaan inta furo xarig inta qaato isku laalaadiyo, laalaado oo la dhaho baasboorka dartiisa gabar cadaad isku laalaadaysa ama saxiix ama ha dhacdo.
Taas maka naxayo, taas maka naxayo.
Ya.
Taas maka naxayo.
Ma ka naxaayo, ha dhimatuu dhahaa.
Ha dhimato dhaha, laakiin midaan kuu sheegaa, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah intaasoo ceebo inay gaarto.
Laakiin ani ma dheheen. Laakiin ani ma dheheen bal inuu qalbi dhagax yahay. Aniga maanta hadduu waxaas wax u dhigma dhihi lahaa, ani ma dheheen, waa badbaadin lahaa ani.
Fiiri.
Waxa uu markaas uu raban waa siin lahaa. Marka aniga ninkan qalbi dhagax waaye.